Qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo weliba dhallinyarada mid ka mida beelaha dega gobollada galbeedka ee Somaliland ayaa si adag waxay u shaaciyeen inay markaasi taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale doorashada madaxtooyada ay ku dhisi doonaan murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo dhallinyaradan oo shir jira ay wadajir u qabtay waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay hagratay gobolkooda, sidoo kalena doorkan uu yahay doorkii xisbiga Waddani ay si weyn u taageeri lahaayeen, arrintaasina ay tahay go'aan ay isla qaateen beeshoodu. Waa siday hadalka u dhigeen.
Beeshu waxay isugu timiday inay taageerto, taageero mugl iyo miisaan iyo baaxad bale ay la garab joogsato xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani xusbi iminka bilowa maahan, waa xusbi soo jireyna, in badan soo jiray oo shaqaynayey. Waxaa dadku isugu jiraan kuwo intaaba la soo shaqaynayey, maanta uma aanaa gelin, kuwo ku sii jiray oo la bilaabo oo la shaqaynayey oo shaqada la soo bilaabo oo la wada, iyo kuwo maanta ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye oo waxa weeyaan dee garan waayey. Bini aadamkuna wixii au dantiisa ka dhex arki waayo, inuu ka kale ka dhex arkaya u tagaay waa muqadas. Waxa weeyaan walaalaha aan wada degannahay iyo kuwa aan la hadlaynaba, baaqaan u diraynaba, waxaan leenahay codkiinu maanta waa cubaado, codkiinu maanta cubaado u yahay dalka Somaliland iyo badbaado.
Xusbiga Waddani ee maanta ka jira waddanka, saddexda xusbi, xusbiga Waddani buu beesha Ciise ayay ahmiyadda saartay maanta una ciirtay dhinaciisa. Markay eegtay xaaladaha jira, markay eegtay xukuumadaha, markay eegtay madaxweyne Biixi, taas waa go'aamadii beesha Ciise ay soo saartay. Kuma dhanna beeshu iyo bulshadu intan kuma dhanna, laakiin meel kastooy maanta joogaan waxa loo heelan yahay ee loo taagan yahay waxa weeye hoo iyo hiiba waa xusbiga Waddani. Waxaa kaloon beel u dirayaa baaq beelaha kale ee walaalaha ayaa sida gobolka Awdal iyo Selel iyo kuwa kale ee yaalla dalka. Baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay aqal hadduu gubto, wixii hoos yaallaana uu ku gubtaa. Waxaan leenahay Somaliland maanta dumis bay geerka saaran tahay. Aqalku intuuna inagu gubanin aan ku gurmano. Waxaan leenahay ha lagu gurmano.
Waxa weeye, shalay maanta hamoodi, shalay maanta kayaale iyo sheeladisa maqarsaha raggu dhaqan baa layidhi. Shalay maanta hamoodi.
7 sannadood buu yuu joogaa maamulka, yuu hayaa madaxweyne Biixi. Waan isbarannay hooballe iyo cay dee ma taalla meesha, laakiin caana saluug baa jira. Waa ka biyadiidnay, maadaama waan ka biyadiidnay annagoon ceeb kale iyo canaasiiro kale annaan sheegay. Waxaan ku hadlayna oo Somaliland uun ka mid ah xusbiga Waddani hambalyaan leenahay.
Xusbiga Waddani ee uu ka madaxweynaha yahay Cabdiraxmaan Ciro, waad arkaysaa taageerada mug iyo miisaanle ee adigoonan ololayn, adigoonan dhex marin ay beeluhu miidhiyaha kuu soo marinayaan. Waxaan leenahay yaaba mid lagu reeyo unbaad noqon, amba mid raadkii Biixi qaaday unbaad noqon. Intaasaan iyadana xukuumadda afayaa. Wax kaloo aan ku dheeraanayna ma laha. Waxaan leenahay xukuumadda, adigu waad galbatay, Ilaahay khayr haynagu kala kaxeeyo.
Xukuumadda soo socotana waxaan leenahay soo dhowow dhammaanteed. Beelweynta Ciise meel kasta ay joogto waxay ku siinaysaa taageero buuxda.
Qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo weliba dhallinyarada mid ka mida beelaha dega gobollada galbeedka ee Somaliland ayaa si adag waxay u shaaciyeen inay markaasi taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale doorashada madaxtooyada ay ku dhisi doonaan murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo dhallinyaradan oo shir jira ay wadajir u qabtay waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay hagratay gobolkooda, sidoo kalena doorkan uu yahay doorkii xisbiga Waddani ay si weyn u taageeri lahaayeen, arrintaasina ay tahay go'aan ay isla qaateen beeshoodu. Waa siday hadalka u dhigeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.